Annaga 3 iyo 12 beri iyo saacado ninay u dhimantaa, wallahi inuu lacag laga qaadanin. 2 sanoba waa soo joogna, ma fahantay? Madaxweynaha intuusa imaan ka hor kiilada hilibgeelka waxaa la gedi jiray $4, maantana $8 ee cagacagayna iyo $10 la gaarsiino. Nin walba waxaan u sheegaa, lacagtaada ha iska gelin Dayniile. Nin walba oo Soomaaliyeed ha iska gelin. Intina barakiciso cagafka wadata iyo wax duminaysani, dadkooda Dayniile la degani guryahooda ayagana way ka kaxayaan. Laakiin dadna in nool oostada loo diido, dadna la siiyo oo annagana la barakiciyo oo Hawiye Hawiye laysku adeegsada. Dhowr marna waa ka hadla adintaasi oo dagaal dhacoo rabaa. Xasana maanta waxaa ogaanaysaa inuu kursiga ka kaco iyo in lagu dilo, in lagu dilo ka jecelyahay. Aadaa umahadsantihiin, waan soo dhaweynaya. Waxa waaye maanta meel nagala taabtaba ma lahan. War annaga waxaan la yaabanaa wadanka yaa gacan ku haayo. Xasan Sheekh nin xoog iyo qori iyo ku qaata maaha, nin inta la doortay doorasho xukunka ku qabsaday, qori isku dhiib jamhuuriyad saddexaad la maraayo loo dhiibay waayo. Waqtigiisana 13 beri, 12 beri iyo saacadaada ugu dhiman. Inuu wadankii xukunkii sida loogu dhiibo u dhiibana ma rabyo, inuu ummadii faraha ka qaadana ma rabyo. Subax walba barakac iyo dhibaato. Hadda daraad waa ogeed Buloweki in dadka inta lasoo qabto la dilo, Afasyooni hooyo uur leh oo cunugeeda dhinac ka nuuxsanayo in askartii uu soo diray xabad ku dhufatay, because askarta dhib ma lahan ayaga. Ninka askarigaa waa loo fikiraahay, asiga ma fikiro. Wixii qaba la dhahoona mushaarkiisa ku qabanayo, waa nin ciidan sharaf leh. Laakiin waxaa laga rabaa markii waxaan qaba lagu dhaho, hadday wax dalka iyo dadka u dhibaan, ilan waa u dhaarata dalkaana inaada qaban oo ummadii barakicin. Haddii ummadda la barakiciyo oo la dilo, dalkan yaa la siinayo? Annaga ayaama hore waxaa maqleen ciraa waxaa gadanaya wadankii Yuhuud, hadda Xamaraaba Yuhuud laga godooya. Waxaa u sababa dadkan la barakicinayo, la dhibaataynayo, la dilaayo. Xasanow, annaga waa ognahay madaxweynaha nin jabhad inuu ahay, waxbarashadan iyo waxaan ina been PhD diisana PhD socota ma nin inta wax bartay PhD si saxa u qaatay, dalkan ku dhashay, ku ilmo dhalay, haddana ummadda barakicinayo, wallaahi bilaahi inaysan jirin. Saaka intaa lasoo galo warlaliska, hooyooyin hurdaay, aabbayaal hurdooy, ilmihii waxbarashada ha u dareeraana la dhahaya ayaama hore aysan jirin. 20 berina ciidan dad la dul dejiyo, la hajuumayo, la yiri 9 saac haddii la gaaro qofkii la gaaraa waa la dilaa, oo hadda ummadda inta la qabtay la dilaayo, cagafyo inta la keensaday dadkii ina la garaaco, ina la dila, cagafkina dhinacay soo gasha. War dadka dad Soomaaliyeed mayse ahayn? War ummadda haddii la qaxyo, la dhibaateeyo, intay aadayaan? Marka dadkii maafiyada ahayo weligood wax dhici jiray ayaa dowladdan hoggaan u ah, ayagiyaana ummadii dhacayo oo barakicinayo oo dulaynayo. Waa noola dilayna. Madaxweynaha intuusa imaan ka hor kiilada hilibgeelka waxaa la gedi jiray $4, maantana $8 ee cagacagayna iyo $10 la gaarsiino. Kiila liindhanaana aa $3.5 la gadooya. War wadankii dee la aada, sicir bararaa ka jiro, lacagta wax ma looga goosan karo, ummadda waa la barakicinaa. War waa anaga dad Soomaali maana ahayn, dad islaana maana ahayn? Ilmaheeni badihiiyo ku dhammaadeen, ummadii way dhammaatay. War dadna gaajaa dilayso, dadna waa la barakicinoyaa. Intee la aadaa? Roobaa imaaday. Annagii marka hore nala soo barakiciyo guryihii ijaarkaayo waxaan iska dhiibi karno qol iyo haddaan iyo awoodnayn, iridihiya waxaa noo jaagayaalaan biyo oo bulaacadihiya biyihii oo dhanaa soo wada baxay, meel la maraayo male, inna way barakacee. War wadankan badbaadoo rabaa, yaa islaan oo wadankan badbaadiyo? Aawa dad Soomaaliyeed oo damiir lama jooga miya? War inta lasoo kaco dadka shucuurtooda ha muujiyaan, hana la banaan baxo, wixii la leynaa hala ley, because ummadda haddee ina gaajo ay tahay, ina la barakicinayo, intee la aadaa?
Shamso Kareer ahaan waxaad hore ugu hanjabteen inaad isdifaaci doontaan, aysan dowladda dumin doonin dhulkiina.
Annaga hiridiidaana la dhahaa, waana soo soconnaa. Ewelba hadda waxaana celinaya waxay tahay musharax madaxweynihi dhahay wadankan qalaasiyaa loo bilaaba, hala istaagsanaada. Laakiin maanta kabacdi warkayga waa arki doontaa. Cawada wax ka bilowdaan wallaahi dhaafayna male. Haddii maanta la dumiyana si lagu dhisa lahaa ayaa la rabaa. Nin walba waxaan u sheegaa, lacagtaada ha iska gelin Dayniile. Nin walba oo Soomaaliyeed ha iska gelin. Intina barakiciso cagafka wadata iyo wax duminaysani, dadkooda Dayniile la degani guryahooda ayagana way ka kaxayaan. Ha ogaadaana taas. Ninkii allaale ninkii lacag bixiyo waa ka guuray, gurigaagana waa ka sabray, Dayniilena kuma soo noqonayso. Annaga 3 iyo 12 beri iyo saacado ninay u dhimantaa, wallahi inuu lacag laga qaadanin. 2 sanoba waa soo joogna, ma fahantay? Xooggeenaanu ku tashanin. Maanta wixii ka bilowda 9 saac ayaga ma ballan qaadan.
9 saac wix ka bilowday annagana noo tahay, rag iyo rabbiyaa leena, laakiin ummadan yaa la dhibaateyn. Wadankan dagaalan u diideen dadka annaga la barakicinayo ma nihin. Annaga guryaha annagaa iska leh, guryaheeni waaye. Haddii warlaliska aad rabtid, derbigiisaa fiirine. Waraaqihii kow aan ku bixinaya haysanaa. Dowladda hadday ka maarata nagula soo celinaya. Xasan hadduu lacag rabo, annagaa lacag siineen muusiin, laakiin dadna in nool oostada loo diido, dadna la siiyo oo annagana la barakiciyo oo hawii hawii laysku adeegsada. Dhowr marna waa ka hadla adintaasi oo dagaal dhacoo rabaa. Xasanna maanta waxaa ogaanaysaa inuu kursiga ka kaco iyo in lagu dilo ka jecelyahay, laakiin waa arkaynaa bal dowladdan meeshay tagto.
Shamso, waxaad sheegtay inaad isdifaaci doontaan haddii dowladda isku daydo in dhulkiina ay dumiso. Ma ciidan iyo hub ayaad haysataan? Sidee dowladda iskaga difaaci kartaan?
Wallaahi si allaala sida layskaaga difaaci karo, because nin misaar wadaa horta geed ma waayaa la yiri, kow dheh. Hadday dowladda ayada wax jejebinayso, annagana awood kaleetoodaan leenahay. Dagaalkana xabad keliya ma ahan, dhinac walbaana kasoo gelaynaa. Waana arki doontaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo saan u dagaalana, ma fahantay? Dhulkii la qaataane warkeygaas hadda meel hala xisaabiya. Xasan iyo dadka ganacsatada iyo dadka kalena ha loo geeyo. Bunkii la qaado meel lagu yeeriyo rabaahe, dhulkii la jebiyo, wixii lagu dhisi lahaa iyo sidii loo tegi lahaa ayaa la rabaa. Wallaahi oo billah inaa la dhisan. Afka Mursadaana ku hadlaaya, mar walbaan hadlana afka tolkayaan ku hadlaa ani, ma fahantay? Ya waxaan isla ognahayna waa Dayniile ma lagu harsanayo. Maantana see sheekada noogu bilaabata waayo.
Oo waxaad diyaar u tihiin in dhulkiina aad u dhimataan una dhaawacantaan si aad u difaacataan?
Waa ku dhimanaynaa dhulkeena, waa ku dhaawacmaynaa, waa ku xirmaynaa. Anaga dadna waxba dhibaataa kama qabno. Dowladda ayadaa ciidamana dul keentay 20 beri inaa anagoo bixi weyn ilmihii iskoolada iyo shalay ay dhaheen laydima duminayo, haddana saakana lasoo galo, dadkii la garaaco, la dhibaatay. Annaga xaq uma lihin dad Soomaaliyeedaana. Xasan hadduu lacag rabaa soo banaanka inta ka joogo dhihi karaana siiye. Annaga iyo wixii la jiro iyo Xasan wuxuu wadaba isku mid ay noo tahay.
Ugu dambeyn, Shamso, maxaad fariinood u diri lahayd beesha aad kasoo jeeday ee Mursade?
Ani beeshayda waxaan leeyahay, ninka 99 beri sooma oo baktiga ku afuro ha noqonina. 2 sana Xasan iska hor istaagsaneen, haddoo 12 cisho ay u dhiman tahayna guryihiina yaa la burburin. Xasan Mursadaa dhintay oo la baabi'iyey markii la dhaho, dhulkiina Dayni lahaa la jejebiyey, ma fahan? Haddana qaybta laga jejebiyey, qaybteeda kale yaa la jejebinin, gacmahana yaa la isa saaran. Soomaali iyo Xasanna way tahay. Haddii Xasan wax qabta la waayo oo la waxeeyana aanay noqonin, because Xasan nin xilkan loo dhiibo waayo. Hadduu marka dowladdan sharaf uu ka leeyahay, wanaag ka leeyahay, in maalin walba dadka islaameed la dhaco, la burburiyo, dhulalkooda la qaato ma ahaa lahayn nin Soomaaliyeed. Laba mar wixii laba mar loo dhiibay oo diidaya, ma fahan? Xasan wuxuu sharciyeyna wuu diiday. Xataa haddii la dhaho hala sharciyey, haddana biri wuu soo noqonayo, because nin is og maaha, nin og maaha. Sanadkiisa hore dhulalkuu sharciyeeyey qaar kamida oo hadda haddana wuxuu dhahoyaa sharci cusub. Marka nin asi is ogba ma aha xaalad. Marka wadankan ummadda Soomaaliyeed badbaadsadaan leeyahay, inta rajada ay ugu jirto wadankan hala badbaadiyo. Badbaaduu rabaa in ummad Soomaaliyeed oo wadankan rajo kalena hala badbaadiyo. Ebel 15 kilomitr le waayo Baxamar oo haysto 15 kilomitr. Hadduu dadkiisa in marna oo cunaqabataynayo oo wax walba sicir barada oo ka dhigay, marna cagaf oo gelinayan asile, wallahi taasu taala amniyaa haysanaa ay kule guuda. War amniga maxay tahay? Cawada haddaan jiifto subaxisaan kusoo kacayo ma ogey. Ummadda hadlaysa waa la qaqabanooya. Amniga la sheegayo maxay tahay? Ani muxuu isku kaydhamaa kii i qarxiy iyo kii i barakiciyo isku midoobi yahay. Amni haddaana xoolahayga haysan karin oo suuqa aan ku ganacsan karin oo layga qaadayo, guriga aan ku hooyo karin oo layga qaadayo, amniga maxay tahay? Intuuna yaalaa amniga?
Aad ayaa u mahadsantahay, Shamso.
Meesha.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.